Waxay ahayd Sabti duhurkii, wakhtiga fasalladu is dhaafayeen, aniga oo weli ka shaqaynaya xafiiska iskuulka. Si lama filaan ah ayaa codkii guddoomiyaha iskuulka oo gariiraya laga maqlay afhayeenka: "Xannibaad. Xannibaad. Dhammaan shaqaalaha iyo ardaydu fasallada ha ka bixin. Waxaa jira arday wataan hub oo ku sugan fasalka 5aad." Dhiiggii ayaa iga qaboojay. Fasalka 5aad wuxuu ahaa fasalka wiilkayga. Muddo nus sano ah ayuu ku jiray iskuulka Skihig, weligayna maan filayn inaan maalintaas ka welwelo badbaadadiisa isaga oo ku dhex jira meel loogu talagalay inuu ammaan ku ahaado. Wax walba oo xun oo jihaysan kara ayaa maskaxdayda ku dhacay. Waxaan isku sawirtay isaga oo ooyaya, cabsi ku jira, ama uu arday hub wataan hortiisa taagan yahay. Xeerarkii ammaan ee nalagu baray waan ogaa. Laakiin waa wiilkayga. Uma aanan adkaysan karin inaan fadhiyo. Waxaan albaabka si tartiib ah u furay oo u fiirsaday wadiiqada. Ardayda badan ayaa ku duugan fasallada, codadkooduna waxay ka imaanayeen daboolka albaabada. Neefsashadayda qudheedu waxay noqotay codka keliya ee aan maqlayay. Waxaan ku amray ardaydii fasalka iga agdhoweyd inay albaabka xidhaan, aniguna si aamusan ayaan hore ugu dhaqaaqay. Fasalka 5aad wuxuu ahaa midka ugu fog. Intaan socday, kabaha ayaan ka dareemay sidii inaanan dhulka taabanayn. Waxaan ilaalinayay ducada iyo kalgacalka waalidnimo ee iga horreeyey. Markii aan gaadhay fasalka, waxaan maqlay cod wiil oo ka qaylinaya: "Ha dhaqaaqina. Waan dhaaranayaa inaan." Markaasaan arkay wiilkayga Matew oo derbiga dhinaciisa ku dhuumanaya, ilmadu ka qubanayso. Dhexda fasalka waxaa taagnaa arday dheer oo gacanta ku haya budh culus oo bir ah. Gacmihiisu way gariirayeen, farahiisuna waxay ku dhowaayeen inuu ku dhaco cid kasta. Ma aanan fikirin. Waxaan furay albaabka oo si degdeg ah u galay. "Hey," ayaan ku idhi, "ma aha inaad sidaas samayso." Wiilkii si lama filaan ah ayuu ii soo jeestay, indhihiisu way gaduudnaayeen, wuxuuna ii taagay budhkii. "Ka bax." Waxaan indhaha ku xejiyey wiilkayga oo aan isku dayay inaan dejiyo. "Hooyo halkan ayay joogtaa, Matew. Wax walba waa hagaag doonaan. Ma dhegaysanaysaa? Ka bax," ayuu wiilkii ku qayliyey. Si tartiib ah ayaan ugu soo siqay, anigoo isku dayaya inaan isaga u dhexeeyo wiilkayga. Waxaan ku idhi, "Isii budhka, wiilkaygow. Qofna waxba ku yeeli maayo. Dadku khalad baa gala, waa wax dhici kara." Gacantiisa ayaa hoos u dhacday. Markaasaan isku dayay inaan ka qabto. Laakiin intaanan si buuxda u gaarin, bam, codkii birta oo dhulka ku dhacday ayaa qolka dhan ka yeeray. Carruurtii waxay ku qarxeen oohin iyo qaylo. Xanuun kulul ayaa iga dhex baxay dhinaca oo indhaha iga gudhay. Lugahaygii ayaa jabtay, dhulka ayaan ku dhacay. Codka wiilkayga ayaan maqlay isagoo qaylinaya: "Hooyo. Maya. Fadlan. Maya." Markii indhuhu ii daciifeen, waxaan arkay laba sarkaal oo dhulka ku dhiginaya wiilkii budhka watay. Gacmihii Matew ayaa iga jarjarmayay dhaawaca agtiisa, isagoo ooyaya. "Hooyo, iigu hadal. Fadlan ha iga tegin. Wax walba waan samayn doonaa, waan cuni doonaa khudaarta. Waan samayn doonaa shaqada guriga." Codkiisa ayaa iga xanuun badnaa xanuunka rasaasta. Waxaan ku idhi kelmad aan awood u hayn: "Waxaan ahay hagaag, canugayga. Adigu waad badbaadsan tahay." Dhakhaatiirtii degdega ah ayaa iga qaaday fasalka, isaguna gacantayda wuu sii haystay sida inuu u malaynayo in haddii uu sii daayo aanan neefsan doonin. Dhakhtarka ayaa ii sheegay haddii rasaastu 1 inch u dhowaan lahayd wadnaha, ma jiri lahayn qof sheekadan qori kara. Matew ilaa hadda wuxuu ku seexdaa iftiinka oo shid ah, habeenkiina wuu kacsadaa si uu u hubiyo inaan weli neefsanayo. Dadku waxay isweydiiyaan sabab aanan u joogin fasalkayga sidii nalagu amray, laakiin waalid ahaan, marka ilmuhu ku jiro khatar, ma jirto meel aad ka joogsanayso. Waxaad dhex geli lahayd rasaas, budh, xitaa derbiyo si uu badbaado. Taasi waa waxa dadka aan waalidiinta ahayn aysan fahmin marka laga hadlayo xanibaadaha iskuulka. Anigu waxaan nasiib u yeeshay in maalinta wiilkaygu guriga la noqdo hooyadii oo nool. Waalid badan nasiibkaas ma helaan.